Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xuska maalinta aadamaha oo Hargeysa lagu qabtay. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daboolka ka qaaday in dagaalka ay dowladdiisu kula jirto xarakada Al-Shabaab ay tahay raadinta xuquuqul aadamaha. Inta la xaqiijiyey 283 qof ayaa u dhintay cudurka daacuunka oo ka dilaacay dalka Haiti. Booliiska dalka Jarmalka oo xabsiga ku guray ku dhowaad 25 qof. Waa hagaag, habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, waxaan ahay Khadar Kaafi. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta xuquuqul insaanka oo Hargeysa lagu qabtay. Wariye Sagal Maxamuud ayaa warkan soo koobaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha adduunka oo ku beegan 10-ka Disembar, waxaana xuskani soo qaban qaabisay Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqda Aadamaha iyo gudoomiye ku-xigeenka komishanka ayaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maanta oo ah 10-kii Disembar waa maalin caalami ah, waa maalin adduunka oo dhan laga xuso, sanad walba laga xuso, waa maalinta xuquuqda aadamaha. Marka waxaan ku leeyahay madaxda, waxaan mar labaad idin mahadnaqayaa madaxda sharafta leh oo maanta oo sabtiga nin walba noo soo dhaafay xafiiskiisii oo tixgelinta weyn noo sameeyey ayaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Komishankan xuquuqal insaankuna waxyaabaha ugu muhiimsan in laga rabo waxaa ka mid ah horta waxaa la tacadiyaa gala, yaase laga galaa. Tacadiga waxaa gala cidda ugu xooga weyn marba waddankaa la joogo, cidda ugu weyn baa gasha. Yaa laga galaa? Waxaa laga galaa dadka jilicsan baa laga galaa. Yaa inoogu xoog weyn maanta? Innaga dowladdeenna inoogu xoog weyn, inagoo sharifayna dowladdeenna sharifayna, haddana waa inay komishinku sheegaa uu yidhaahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Odayaasha maxaa la odhan jiray markay weynaadaan? Markuu arkay islaantiisii iyo inamadiisii waaweynaa oo taladii ka qaaday oo iyagu iska tashanaya, muxuu odhan jiray? Markaa komishinku wuxuu leeyahay un reerka sidaa ha laga daaya markuu arko meelo uu isleeyahay waxbaa ka siya. Marka waddanka waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, siduu ku wanaagsanaanayana waynu ka wada shaqaynaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, cadaaladda, xidhiidhka golayaasha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Somalilandna waxay ka mid tahay dowladaha xusa oo weliba si gaara u tixgeliya lagu soo qaaday maxaabiista ku xidhan jeelasha oo qaarkood ay arrimaha madaniga uga hadhaan marka uu xukunkooda uu ka dhammaado. Waxaan halkan idinka bushaaraynaynaa arrintaasi maanta inay gebagebo tahay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhu, waxaan is leeyahay Ilaahay baa u xulay, waa dadkii ku habboonaa maanta in xilkan ay hayaan. Wax badanna way soo qabteen, wax badanna waa u dhiman yihiin, laakiin hay-aduhu way kala duwan yihiinoo qaarkoodna xilkoodu gaar buu u yahay, qaarkoodna xilkoodu waa ina wada saaran yahay. Komishinkan xilka saarani waa mid dhammaanteen ina wada saaran.
Waxaan samaynay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerkaasoo wax badan mamnuucaya carruurta in lagu shaqaysto, mamnuucaya in lagu dawarsado, mamnuucaya in la tahriibiyo, mamnuucaya arrimo badan oo carruurta haysta xuquuqdooda ilaalinaya. Waxaanu kaloo samaynay xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, xeerkaa oo dhammaan ka hadlaya xuquuqda ay yeelan lahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Tacaddi marka laga hadlayo ma foga maskaxdaadu yay sawiran qof la dilay, qof la kubsaday. Tacaddiga ka hadalkaabaa ugu xun. Qof naafaa bay arkayaan dadkeennu, waxay odhanayaan balaaya meel la'ay. Ilaahay wuxuu meel kuu tiray baad qabtaa.
Arrintan xuquuqal insaanka inay xukuumaddu aad iyo aad u danaynayso waxaa ka markhaati ah Maanta xafladdan waxaa da yimi madaxweyne ku-xigeenkii wasaaradaha xuquuqal insaanka hay-adda la shaqeeya, ka mid yahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda golayaasha iyo dastuurka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska, xeer ilaalinta, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Waxay intuba qayb ka yihiin la shaqaynta iyo ka shaqaynta arrimaha xuquuqal insaanka. Raggii hore ayaa dhammaystiray. Waxaan doonayaa inaan ku kordhiyo arrinta xuquuqal insaanka sidii guddoomiyuhu uu sheegay ee uu yidhi hadee jeer tacaddiga qof tamar daran baa la-inta waxaa ku xadgudba qof tamar leh. Dabadeedna waa kii maahmaahda soo saaray ee yidhi odaygii reerka weynaa wuxuu odhan jiray reerka sidaa ha laga daayo. Waxaan aniguna ku darayaa dowladda sidaa ha laga daayo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka waxaan aad uga mabsuuday dee edaabta dadka ay dadkaas ku tababarmeen. Marka waxaan u baahnahay shaqaalaheenna iyo ummaddeenu inay waxay ka mid tahay hadalkaa fiican baa ka mid ah xuquuqal insaanka dee. Laakiin se qofka ku xadgudubto, haddaad ka aqoon badan tahay, haddaad ka garasho badan tahay, dee qofkani aan wax fahamsanayn inaad dee si adagoo adugu walaasho dee adugu maarata u hiifto, waxay ka mid tahay dee meelka dhaca bilaanka lagu meelka dhacayo. Marka waxaynu u baahnay dhammaanteen inaan xil iska wada saarno si aanan dadkeena nugul aan ogaano. Waxay la yidhaahdaa dadka aan codkooda soo gaari karin madaxda dee waa in la ogaado weyaan, ama dowladda dhexe soo gaarin ama dowladii hoose ee mas'uulka degmooyinka. Waxay jirta dadka aad u nugul oona soo gaari karin codkooda. Haddii intii noo imanayse ina sheekh iyo ina xildhibaan iyo intaa aynu dhegaysano oo kuwaas waxay noqoto, dee waxay ka mid tahay cadaaladdii baa lumaysa. Marka kolley ayna aada isku ogaano jaarku daxo oo la is ogaada xuquuqdu ka mid yahay. Haddaynu jaarkeena ogaan weyno soo toosnoonoo jaarkaaga inuu caawa xaliga maarata waxba cunin oo maanta waxba haysan aan ogeyn, nasdarooyin ka mid tahay. Marka wax laga bixi karayo ma hadde.
Haatana Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daboolka ka qaaday in dagaalka ay dowladdiisu kula jirto xarakada Al-Shabaab ay tahay raadinta xuquuqul aadamaha, waa siduu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu xusayay xuska maalintaasi amaba xuska maalinta xuquuqul insaanka aan idhaahdee. Ra'iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Khawaarijtu way inoo soo dhunteen, waa guumaysi, laakiin waa guumaysi cumaamad inoo soo qaatay oo diin aayado inoo akhriyey oo been inoo sheegay oo deedna ina khiyaanay oo intaan moodaynay culimo iyo wadaadde iyo diin iyo ina guumaysanaya waay. Sidaa darteed dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa xorriyaddii labaad ee uu ka xoroobayay guumaysiga daboolan ee halista ah ee inoo soo gabaday oo ah kii khawaarijta, kanaana ka khatarsanba. Marka waxaan u baahannahay dalkeennu in la xoreeyo u baahan yahay. Xorriyaddu markaasaan sheegnay waa qayb ugu muhiimsan oo ugu horreeya oo xuquuqda insaanka ka mid ah in la ilaaliyo xorriyadda. Dagaalka ay dowladdeennu ku qaaday ee xukuumaddu ku qaaday khawaarijta waa dagaal lagu raadinayo xuquuqda aadanaha. Haddii ay diideen in dadkeennu noolaaday, haddaad soo qaaddo ama muslim ha qoro ama gaal ha qoree, xuquuqda insaanka qodobka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa qodobka xaqa nolosha. Cid rabta ha qorto, qodobka ugu horreeya ee soo qaata waxaa waaye qodobka ah xaqa nolosha ayaa kow ka ah. Qodobkii koowaad ee xaqa nolosha amay noo ogol yihiin? Sow kuwan boqol boqolka inoo dilaya maaha? Sow kuwa yidhi ma noolaan kartaan? Way diideen inaan noolaanna, wayna hor istaageen. Maba oggolaba inaan idin baabi'inno amaad khawaarij wada noqotaan. Waxa ka duwan labadaas. Dagaalka la qaaday ee lagu hayaayay waa dagaal marka Ujeedkiisu yahay badbaadada insaanka Soomaaliga, taasina waa xuquuqul insaanka Soomaaliga la ilaalinayo. Marka dagaalkan ku jirnaayo waa dagaal xuquuqul insaan waaye. Waxa noo yaalaay way cadcad yihiin, wakhtina ma haysano. Ma rabno in wakhtiga nalooga qaado waxaan micno lahayn. Time ma haysano. Dadkii waanu sheegay, laakiin waxaan jeclaan lahaa annaga dowladda ana wakhti ma haysane, wakhtiga inaan iska qaadin. We don't have time. Waxaana hor yaallaa kow, Shabaab dalka inaan ka xorayno, khawaarijta. Waa muhiimad culus. Waxaad ogtihiin in guulo la gaaray, way naga go'an tahay dalka in laga xoreeyo.
Duqa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa kulan aqoon isweydaarsiya u furay howlwadeennada dowladaha hoose ee magaalooyinka Boorama, Lughayaha, Baki iyo Gabiley. Cabdikariin Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa, oo faahfaahin ka bixinaya ujeedka kulankan laiskugu keenay howlwadeennada dowladaha hoose ee magaalooyinkaasi, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaalada Boorama maalmihii tegayda waxaa joogay maayaradii dalka intii badnayd, howlo shaqo oo xidhiir la leh shaqada imika halkan ku haysaan bay u joogeen. Tababarkan shanta degmo halkan ay isugu yimaadeen halkan lagu qabanayaa, waxaanu ka filaynaa idina waxbaa ka filaysaan, annaguna waxbaan ka filaynaa. Annagu waxaanu ka filaynaa markaad degmooyinkiina ku noqotaan in sidii waaxaha maamulka ay u shaqaynayeen inay wax iska bedelaan, dadkuna ay dareemaan. Sidoo kale idinkuna waxbaa ka filaysaan oo aqoon inaad ka soo kororsataan oo maalmaha halkan aad joogtaan aanay maalmo idinka dayacmay noqon ayaa la timaadeen, filitaankaasaa la timaadeen. Waxaan Ilaahay ka baryaa labada filitaanba in Ilaahay inala kulansiiyo oo markaad dowladihii hoose ku noqotaanna aad noqotaan dad bedela hay'adahoodii iyo waxay ka shaqaynayeen oo aqoon kusoo kordhiya, waxay halkan ku barteen maaragtay wax kaga bedela shaqadii sida u socotay. Annaguna Ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa in tababarayaasha halkan joogaa idiin joogaa inay maaragtay filitaankiina aqoonta u baahnayd inay ka filaysaan tababarkan inay idin siiyaan oo saacad kasta iyo mirir kastaaba uu noqdo mid tirsan oo laga faa'iidaystay oo aan dayacmin. Waxaa marka laynaga rabaa iskaashi, waxaa laynaga rabaa wax kala barasho. Marka trainingka la isugu keenay maaha inay aqoonun heshaan, laakiin waxaa la doonayaa Saylac, Lughaya, Gabiiley, Boorama inay dhammaantood wax kala bartaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirka dib u eegista hanaanka dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa markii kulanku soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani, waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Wax kasta oo bini aadam sameeyo daldaloolay leeyihiin. Shuruucda waxaa ku qoran baarlamaanka shantii marba, shantii sanaba mar in dib loo eego, waayo waxaa ka soo baxaya goldoleelo, nuqsaan waxaan la ogeyn oo soo baxa, wax siday u qornaayeen si ka duwan ay ugu habboon tahay in loo qoro. Marka hanaankan runtii oo in badanoo ka midaba aan la dabaqinba, waxaan isnidhi ha ka yimaado dadka Soomaaliyeed maskaxdooda kala duwan. Awal sidii lagu sameeyeyba waa la sameeyey, wax projecti oo kale ayuu ahaa. Marka iyadoo culimmadii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo qaybihii kala duwanaa iyo dowladda heerarkeeda kala duwan ayagoo qeyb laga yahay in indhahaas lagu fiiriyo, dib u egis fiican lagu sameeyo, waaqiceennana uu ku salaysnaado, uuna noqdo manhaj loo raaco dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dagaalada sokeeye kuwii ugu dheeraa adduunka ayaa ka dhacay, welina qeybo ka mid ah ay kusii dambeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa dadka adduunka khasaaro dagaalla ka soo gaareen, dagaalla sokeeye, tiradii ugu badnayd oo khasaaraha dadkay ka soo gaartay baana burbur hantiyeed kii ugu ballaarnaa dadku ka soo gaarana, wakhtigii ugu dheerna. Waxaasna waxaa keenaya 2 sano iyo 3 sano iyo adduunka wax ka dhacaan. Laakiin hadda dadka khubarada ah oo Soomaalida ah, Professor Afyaray ay ka mid yihiin, wuxuu ka soo bilaabaa 78-dii Dagaalada sokeeye markay soo bilowdeen, tacriifayna leeyihiin 1000 qofood in wax ka soo gaarto dagaal laba dhinac u dhexeeya, dowladda iyo dhinac kaloo kasoo horjeeda, sanadkii. Marka waagaas laga soo bilaabo oo inqilaab inta meelahan la isku dayay, kadibna argoosi dowladdii ay u tagtay gobollada laga soo bilaabo ilaa iyo maalinkaa hadda ah oo kooxo kale oo ayaguna shacabka Soomaaliyeed si uun u dilaya ay ku maran yihiin, waa khilaaf iyo dhibaata lagu jiraa iyo dhimasho. Marka arrintaas in loo fariisto dadka Soomaaliyeed, muslim baa layahay, waxa ugu daran oo ugu weyn oo diinteennu ay xaribtana bacda shirki billaah waxaa weeye dhiigga qofka muslimka ah. Culimmadiina waa joogaan. Haddana ummaddaas muslimka ah oo tukanaysa, ugu salaada badan, ugu xijaabka badan, ugu maaragtay cibaadada badan.
Waa hagaag akhyaarta hawada nagala socotay, halkan weli ka wada soconaa waa Shakaal TV stuudiyiisa Hargeysa. Wararka kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee telefishinka Shakaal waxaa ka mid ah
Cadalada aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa qabatay kulan dood wadaag ah oo dib loogu eegayo wadaxaajoojyadii hore loogu qabtay ururada arrimaha bulshada iyo kuwa siyaasadda, iyadoona halkaa laga soo jeediyey laguna sharaxay shaqooyinka iyo kulamada kala duwan ee ay dalada aqoon-yahanku hore ugu soo qabatay. Ajandayaasha kulankan daarna ayaa waxaa sharaxaad guud ka bixiyey Mudane Xasan Ciise.
Qaybta aan maanta rabno marka inaynu isxasuusino waxa weeye waa qaybtii political dialogue ahaydu. Iyadna 4taa sano waxyaabaha lasoo qabanaya dee aad ba u badnaayeen, gaar ahaan USRI waxyaabaha ay qabatay markaad riboodadeedii dib u fiiriso, kulamadii ay ka qabatay iyo waxyaabaha ay ka diyaarisay, political dialogue ay ka diyaarisay ama wada hadalka siyaasadda, doodaha siyaasadeed ay ka diyaarisay.
Dhankooga waxaa iyaguna su-aalo iyo aragti wadaagyo soo jeediyey kasoo qaybgalayaasha doodan mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka iyo kuwa ururada arrimaha bulshada.
In bal caqabadda ama dhibaatada sababtay in shaqadii ay joojiso la yar caddeeyo, si hawshan dambe hadda aan bilaabayna ayna inooga noqon sida tii oo kale. Ma xagga maamulka dhib ka yimid buu ahaa oo yacni shaqadii in la joojiyo, ma xagga maamulka ay ahayd, ma xagga dhaqaalaha ay ahayd oo dhaqaale la'aan baa yaa dhacday oo meelihii dhaqaalaha laga heli jiray baan yaa joogsaday?
Nidaamkani aad buu u fiican yahay, maskax kororsi iyo dareen dhalin iyo waxyaabo badan buu xambaarsan yahay, laakiin ma Jigjiga unbuu ka jiraa dallad ahaan mise gobollada iyo degmooyinka iyo bulshada wuu wada gaadhsiisan yahay?
Markii uu soo dhammaaday kulankan dood wadaaggii, waxaa dhankiisa faahfaahin guud oo ku saabsan naga siiyey Mudane Ismaaciil Macalin Ibraahim oo ka mid ah aboorka guud ee dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida.
Maanta shirkeenu wuxuu ku saabsanaa shirar hore aan soo qabanay oo ku saabsanaa in qaybaha bulshada iyo ururada siyaasadda ay ka wada hadlaan arrimaha quseeya deegaanka iyo arrimaha guud ee dalka quseeya iyo qaabkii laisu soo dhaweyn lahaa wadahadallada, waxyaabaha sinaariyaasha dhacaya in la qiimeeyo. Arrintaas waxaan u malaynayaa muddo 2 sano 3 sano ku dhawaad ayay soo socotay. Arrinta ayaa maanta waxaan isugu nimid qiimeynteeda inaan qiimeyno qaabka u socotay, ayadoo mar walba shirarka ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada iyo qaybaha siyaasiyiintu, oo ahaa meel ay isku bartaan, ay fikrado lagu wada doodo oo fikrado lisdhaafsado. Arrintaasna waxay muhiim u tahay in dadku wacyigooda kor loo qaado, say u dhiiradaan inay dadku ay wada hadli karaan, ay wada doodi karaan. Arrintaas marka way muddo badan bay soo socotay. Maanta qiimeyntii ayadaan qiimeynayni qaab socodkeeda, maxaa ka saxsanaa, maxaa ka qaldanaa, qaabkeen u horumarinaa oo qaabkan qaab ka fiican sidii loo heli lahaa, oo ay dadku ay si xor ah mediaha laftirkooda arrintaa la gaarsiiyo oo si fiican loogu wada hadlo, oo ay bulshadu ay tashan karto, ay iyadu ay waxyaabaha qayb walba meel gooni ay ku hayso intii laisku keeno in laga wada doodo, mabaadi guud iyo aragti guudna laga soo saaro. Marka arrimahaas unbaa marka maanta inaan qiimeyno ayuu ahaa. Waad mahadsantihiin.
Isku soo wada duuba, kulankan dalladda aqoon-yahanku ay u qabatay ururada arrimaha bulshada iyo kuwa siyaasadda ayaanan ahayn markii koowaad, iyadoona uu kulankani daba socday kulamo hore oo ay dalladu horey usoo qabatay. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuwishin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Haatanna Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga oo uu heliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer indho-indhayn ah ku tegay aagga hore amaba jiidda hore ee ciidamada deegaamada Aadan Yabaal oo dhowaan xarakada Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii halkaasi ay gaadheen wasiirka iyo taliyaha ciidanka xooggu waxa ay la hadleen warbaahinta, waxayna faahfaahin ka bixiyeen safarkooda ay halkaasi u tageen amaba ay ku gaadheen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa, waxaana hadalka ku hormaray wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa guud ahaan in shacabka Soomaaliyeed la dardaarmo oo aan kula dardaarmo nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafino. Nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafino. Deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay, inta harsan ayuu baacsan doonaa. Dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, hantidooda ay Shabaab ka ceshtaan, wiilashooda u yeertaan. Wiilasha la khalday oo Soomaaliyeed oo weli argagixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool, waxaan leenahay ka soo taga dadkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed, maaragtaa u adeega, ciidamada ka mid noqda, ganacsatada ka mid noqda, xoololeyda ka mid noqda, wax walba oo dadka Soomaaliyeed sameynaya ka mid noqda, laakiin qoryaha argagixisada ha ku hoos dhimanina.
Meeshaan Ilaahay idankiis kuma haka doonno, horaan u socon doonnaa, meelaha ay jiraan aan ka raadi doonnaa, waa uga daba tegi doonnaa, waxaana xaqiijin doonnaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno. Maalinta nasashadu xalaasha noo tahay waa maalinta aanankaanan wax walwala ka qabin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar iyo aabbe Soomaaliyeed nimankaa argagixisada ah oo cariiri dambo iyo caburin dambo in aanay ku hayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Isla wararka Muqdisho ayaan ku jirnaaye, golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kooram la'aan u baaqday saaka ka gadaal markii xildhibaanadaasi ay soo buuxin waayeen kooramkii loogu talagalay inuu goluhu ku furmo. Xildhibaan Daahir Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada golahaasi ayaa dhanka kala sheegay in xubno xildhibaanada ka midii ay mooshin u gudbiyeen golahaasi amaba shirguddoonka golaha, waxaana xildhibaankii hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta kalfadhigii wuxuu u buuxsami waayey, wuxuu u furmi waayey muxuu ahaa kooram la'aan. Wax laga xumaadana waaye runtii. Xildhibaanada marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan saaxiibadayda aan isku shaqada nahay xildhibaanada aan idhaahdaa, war waxay noqonaysaa khayru mas'uulnimo in muxuu ahaay baarlamaanka kooram la'aan isu furmi waaye iyadoo xildhibaanada ay joogaan magaalada dhexdeeda. Waxaan codsanayaa hadda wixii ka dambeeyay, sida guddoonkaba uu sheegay, in loo soo degdego, muxuu ahay kooramka. 5 saac haddii la gaaro, xildhibaane, shaqo oo od qabatay ma laha oo aadna imaadin golaha. Waxaan rajaynayaa baaqa baarlamaanka ka soo baxaya inaan loo dhega nuglaado. Hal cilidoo jirtana waa reason garaynayaa. Waxaa la sheegahoyaa xildhibaano bannaanka lagu celinayo oo muxuu ahaay arrimo baaritaan loo celinayana waa la sheegahoyaa. Ay arrintaas hadday jirtana, ciidamada amnigu waa inay xildhibaanada soo fasaxaan oo ay muxuu ahay ay isku dayaan inay usoo fasaxaan shaqadooda. Wallaahi hadda waa taan ka hadlaayo waaye. Xildhibaanadu waxaa muhiima inay iyaga isxilqaamaan. Culays badan waa jira oo xildhibaanada saaran oo dhinaca baaritaankii iyo muxuu ahay kontaroolada ah, laakiin sidaas ay tahay waa in Soomaalida waxay tidhahdaa qof tuur litaba u saaxdo isagaa leh yaqaana. Marka waxaa lagaa rabaa inaad haddii adigoo ku xisaabtamaya inay kontaroolada jiraan ilaa laga gudbaayo muxuu ahay wakhtigan adag, inaad shaqadaada aad u soo dheelmatid adigaa lagaa rabaa. Xildhibaano u soo degdega shaqadiina maanta tan dhacday oo kale.
Waa hagaag, akhyaarta hawada nagala socotay, halkan weli ka wada soconaa waa Shakaal TV stuudiyiisa Hargeysa. Wararka kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee telefishinka Shakaal waxaa ka mid ah
Shirka daahfurka hay'adaha samafalka ee Alwafa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga, taas oo ka howlgasha caasimadda dowlad deegaanka. Hay'adan ayaa ah samafal taas oo caawin doonta bulshada baahiyaha qaba sida curyaamiinta, Ciyaalka agoonta ah iyo weliba dadka waaweyn daryeelka u baahan. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada rayidka iyo weliba masjid calaha. Shirkan daahfurka ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka hay'adan iyo shuruucaha u dejisan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay madaxa hay'adda Alwafa, Sheekh Cabdulaahi.
Jamciyadda ahdaafteeda waxaa ka mid ah inay nashadaadka hormariso, muxuu ahaayey, bulshada, sida waxbarashada, wacyigelinta, in ay dadka goomoon oo ay ka mid yihiin dadka mucawiqiinta ah, dadka naafada ah, wixii ay gaadhsiin karto, ay la qaban karto, ay u raadin karto inay u raadiso, inay waxbarashada ahmiyad xoog badan siiso, agoonta sidoo kale, dadka aan ma garanaysaa isku fillayn, waayeelka. Programyadeeda waxaasa ka mid a insha Allah. Laafitaadka ama manshuuraadka laydin qaybiyey baa wax walba uu ku qoran yahay, isagoo Ingiliish ah, isagoo Carabi ah iyo isagoo Soomaali ah. Marka ahdaafteeda waxyaabahaasa ka mid ah jamciyaddu insha Allahu tacaala ay qaban doonto ama ay ahdaafteeda ka mid ah ay ku fikiraysa inay qabato.
Dhanka kale sidoo kale waxaa ka hadashay Siman Cilmi oo ah samafal ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad ayaan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galo shir maxay ahayday Jamciyatul Wafaa oo ah jamciyad ka shaqeyneysa, sida inoo sheegeen dadka xubnaha ka ah, howlaha khayriga iyo istaakuleynta dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo dadka xanuunsanaya iyo cid kasta oo la nool macnaha duruuf gaara u baahan in laga taageero. Waa wax muddooyinka u dambeeyay aad moodo inuu aada deegaanka ugu soo kordhayay, waana wax bulshadu baahi badan ay u qabto. Intaan ogahay 4-tii sano u dambeysay baan ku jiray, laga soo bilaabo 2018-kii ilaa imika, howlaha samafalka kuwaasoo lagu garab istaagaya dadka baahan ee xanuunsanaya iyo sidoo kale dadka disability-ga ee baahiyaha gaarka ah leh. Runtii bulshada qofku markuu dhex galo unbuu ogaan karaa baahida ay u qabaan in maaragtay laga taageero. Bal ee bulshadeena waxa ugu weyn u baahan tahay waxaa weeyaan in qofka maaragtay loo sheegaba inuu xataa hadduu xanuunsanayo inuu goobaha caafimaadka tago. Waxaad arkaysaa qof xanuunsanaya oo muddo dheer oo ku dhawaad 10 sano ama ka badan buka oo kule weligay dhakhtar ma tegin, oo markaad weydiiso ka odhanaya ama dhir baa la isiiyey ama maxay ahayday kitaab baa la ii furay, ama ku odhan baa waxaan dhakhtar ku taga ma haysto. Aan garanayn xataa inay goobo caafimaadahoo si free ah uu dawadiisa ku helayo ama maaragtay waxa ku baxaya inuu kooban yahay xataa inuu heli karo. Waxaad arkaysaa qaar intaan kasoo qaaday baadiyo fogfog, iyadoo dhakhtarka referralka ah waxa dawo ee banaanka laga soo gadanayo uu iska kooban yahay, in maxay ahayday uu qofkii sidaa ku caafimaadaya uusan fahan ka haysaninba howlaha la xidhiidha caafimaadka.
Waa hagaaga khiyaare. Haatana dhanka iyo wararka dibadda haddaan eegnana, ciidamo ka socda dalka Maraykanka ayaa ka degay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sida la sheegay xoojin doona ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wariye Fadxi Maxamed Xasan ayaa qodobkan soo koobaysa.
Militariga Mareykanka ayaa u xusul duubaya sidii ay u soo kabsan lahaayeen waqtiga ka lumay Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Biden uu ka noqday guga amarkii ka horreeyay ee ahaa in askarta Mareykanka laga saaro dalka, boqolaal ka mid ahna uu dib ugu soo celiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Go'aankii uu Madaxweyne Donald Trump qaatay toddobaadyadii ugu dambeeyay ee maamulkiisa ee ahaa in ciidamada uu kala baxo ayaa ka caawiyay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in ay sii koraan awoodooda iyo baaxadooda, waxayna caqabad ku noqotay in Mareykanka uu ka taageero dhanka sirdoonka iyo cirka ciidamada Soomaaliya. Waxaana dib u dhac ku yimid dhismihii xarumaha ciidamada sida xarun caafimaad iyo goobo tababar, ayay yiraahdeen saraakiil Mareykan iyo Soomaali ah. Saraakiishan ayaa ka sheekeeyay qarashkii iyo dhererka khatarta ah ee ay ciidamada Mareykanku u mareen amarkii ka bixitaanka ee ahaa in ay sii wadaan taageerada ay u fidinayaan saaxiibadooda Militariga Soomaaliya Danab. Inkastoo uu Maraykanku si rasmi ah uga baxay, haddana ciidamada Danab waxay sii wadeen howlgallada, ayay yiraahdeen taliyayaasha labada dal, iyaga oo tilmaamay horumarka ay ka sameeyeen goobta dagaalka kadib ku dhawaad 10 sano oo tababar uu Maraykanku maalgeliyey. Saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ayaa sheegay in Danab ay si tartiib tartiib ah gacan uga geysanayso sidii ay wax uga bedeli lahayd muuqaalka ciidamada oo inta badan ay dadka rayidka u arkaan burcad ku labisan dareeska ciidamada. Howlgal ka dhacay bartamaha Soomaaliya 2021-dii ayaa muujiyay awoodda Danab sida ay uga guuleysteen xitaa iyada oo aan la socon ciidamada Maraykanka. Guusha ciidamadan sida gaarka u tababaran ee lagaga qabsaday deegaano kooxda Shabaab iyo qaar ka mid ah taliyayaashooda ayaa waxaa ka dhalatay isbeddel adag oo lagu sameeyay ciidamada militariga Soomaaliya oo bilowday ka hor bixitaanka Maraykanka, sida lagu sheegay tobanaan waraysi oo lala yeeshay ciidamada Danab ee kala duwan. Waraysiyada ayaa sidoo kale muujinaya sargaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inuusan wax shaki ah ka qabin in bixitaanka ciidamada oo ay weheliso qalalaase siyaasadeed oo ka jira gudaha Soomaaliya oo ka dhashay dib u dhac ku yimid doorashada ay xoojisay kacdoonka dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Qaybo badan oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya ayaa markii hore ahaa maleeshiyo beeleed ilaa dhowr sano ka hor. Taliyayaasha ayaa inta badan jeebka ku shuban jiray mushaarka askarta, laakiin Maraykanku wuxuu u baahday saaxiib la isku halayn karo, sidaa darteed waxay dejisay Danab sanadkii 2013-kii. Kooxdii ugu horeysay ee 100 askariha ayaa la qoray. Qofna ma rabin in uu ku biiro militariga waagaas, waxa ay ahayd burcad keliya, ayuu yiri Korneel Cabdulaahi Nuur oo loo yaqaan Beer Yare.
Isla wararka dibadda ayaan akhyaaray ku guda jirnaaye, booliska dalka Jarmalka ayaa xabsiga dhigay ku dhowaad 25 qof oo looga shakisan yahay inay xidhiidh dhow la leeyihiin unugyo argagixiso oo raba amaba rabay aan idhaahdee inay afgembi ku sameeyaan hoggaanka sare ee dalkaasi.
Booliska dalka Jarmalka ayaa toddobaadkan fuliyey howlgallo ka dhacay dalka oo dhan, iyaga oo xidhxidhay ku dhowaad 25 qof oo loo tuunsan yahay amaba lagu tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin unugyo argagixiso oo midigta fog ah, kuwaasi oo sida booliska dalkaasi sheegeen qorsheynayay inay afgambiyaan dowladda, islamarkaana la wareegaan baarlamanka, xarumaha dowladda, goobaha lagu cibaadaysto iyo goobaha nasashada ee gudaha dalka Jarmalka.
Inta la xaqiijiyey 283 qof ayaa u dhintay cudurka daacuunka oo ka dilaacay waddanka Haiti. Dhanka kalena 12,000 oo qof oo cudurkaasi soo ritay ayaa la jiifiyey amaba la seexiyey amaba la dhigay aan idhaahdee cisbitaalada dalka Haiti. Cali Sheekh Ibraahim qodobkan ha soo koobo.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xanuunka daacuunka uu ka dilaacay dalka Haiti, isaga oo si weyn ugu faafay dalkaasi. Waxay wararku sheegayaan inay u dhinteen ilaa iyo 283 qof, halka cusbitaalada la dhigay in ka badan 12,000 oo qof oo xanuunkani uu soo ritay. Qaramada Midoobay ayaa horey u codsatay in lala soo gaaro lacag gaaraysa ilaa 145 milyan oo dollar oo ay wax kaga qabato xanuunkan, hase ahaatee waxaa soo gaaray oo keliya 16% lacagta ay codsatay. Richardson oo ah isduwaha bini-aadanimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Haiti ayaa sheegay in xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana ay sii kordhayaan dadka uu xanuunkan ku dhacayo. Amni darrada ayaa sii socota iyada oo laga helayo warbixinno naxdin leh oo ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha, ayuu yiri Richardson. Tusaale ahaan, caasimadda dalkaasi ayaa wararku ay sheegayaan in 60% ay la wareegeen kooxo hubaysani, sida ay sheegeen Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay haystaan caqabado dhinaca saadka ah iyo amniga la xiriira, hase ahaatee ay isku dayayaan inay dadka caawiyaan, sida uu sheegay Richardson, isuduwaha howlaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ee dalka Haiti. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa yiri cudurka daacuunku weli waa khatar caalami ah oo ku wajahan caafimaadka bulshada, waana calaamad muujinaysa sinaan la-aanta iyo horumar la-aanta bulshada.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxeexday heshiis dhanka amniga ah. Wariye Cali Sheekh Ibraahim mar kale qodobkan ha soo koobo.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo gaaray magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa Ayaa kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa waddanka Itoobiya, Jenaraal Demelash Gebremichael. Labada taliye ayaa kala seexday heshiis ku saabsan amniga Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay yihiin deris ayna isaga xiran yihiin dano badan. Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Gabremichael ayaa ku heshiiyey inay yeeshaan iskaashi dhanka amniga ah iyo sare u qaadista tababarada aqoonta booliska labada wadan. Sidoo kale waxay isku raaceen labada dhinac in hadda kadib ay wadaagaan xogaha kala duwan ee la xiriira shaqada ciidanka booliska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskan ayaa la filayaa in loo sii gudbiyo madaxda sare ee labada dal si loogu wargeliyo loogana shaqeeyo dhaqangelintiisa. Dowladda Itoobiya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, kaas oo sii xoogeysanaya sanadihii dambe, waxayna labada dal sameeyeen isu soo dhowaanshiyo iyo isbeddel ballaaran. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu isna booqday magaalada Addis Ababa uu heshiis ula soo seexday dhigiisa dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale isna dalkaasi tagay wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamuud Nuur oo lasoo kulmay dhigiisa oo ay kasoo wada hadleen arrimaha ammaanka iyo dagaalka Al-Shabaab. Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka sida tooska uga qayb qaata howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah ATMIS.
Waa hagaag akhyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka saacadda habeenimo, balse intaynan hawada isku macasalaaminaan dib idii xusuusiyo qaar ka mid ah qodobada warka saacadda habeenimo kuwooda ugu doorka roon leh. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay xuska maalinta xuquuqda aadamaha oo Hargeysa lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dagaalka ay dowladdiisu kula jirto xarakada Al-Shabaab ay tahay raadinta xuquuqda aadamaha, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka iyo wararka dibadda haddaan eegnana, 283 qof ayaa u geeriyooday cudurka daacuunka oo ka dilaacay dalka Haiti. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo kala saxeexday heshiis dhanka amniga ah. Waa hagaag akhyaaray, kuwaasi waxay ahaayeen warkii habeennimo oo ragaal celis ah. Tan iyo kulan dambe, anigii asxaabta kala qayb qaadatay baahinta, tibinta iyo diyaarinta warkuba, warkan dhigiisa nabadgelyo.